Xiriirta Soomaali ma fiicno, lacag ma wadataa, way ku rabaan. Marka 3 bilood ayaa bajaaj wad jiray, guri ma degni, bajaajkaa dhex jiifi jiray. Fooga daalik xiriiraa gabar naga dhexeeyo. Muuse ma taqaanaa? Hadda Muuse waa la bedelay, daanyeer. Daanyeeraa isku moodi jiray ani marmar qaarkiisa. Gabar saaxiibteeda hadda ka horne saasay dhahday: "Gabartan waa isku lugoonoosaye." Jaxfiliyow, si walaaltinimo wax ma kugu sheegaa? Gabartan iska dhaaf iyo ku dhibin. Ani waxaan ku dhahay: "Adi ma i rabtaa?" Marka wiilkaa soo booda, wuxuu dhahay: "Wiilkan yaa waay?" May, iska dhaafay dhahday. "Kaali soo istaag, waa kula hadlaaya," ay dhahday.
Adiga?
Haa.
Sax.
Marka waa soo istaagay luuqa, isla luuqa waxaa jira maqaayadda waaweyn tahay, bas waxaa jira meesha oo musqusha loo tagaayo. Aan tagnay, meeshay istaagtay, way isoo fiirisay, waxay dhahday.
Soomaaliya iyo Sacuudiga markii lagu dhaho, yaa nolol ahaan sareeya?
Of.
Koleyba waa la fahmi karaa, laakiin haddana nolosha Soomaaliya hadda waa mid soo kabanaysa, soo ma? Bal ka waran marka nolosha xagga iyo nolosha inta markaa iska mid?
Nolosha xaggaa fiican horta. Ko xagga nolosheeda waxay ku fiican tahay waddan barakeysan waaye. Haddana haween anaga haweenkii ma jiifanaysid adoo baay ku hayso, haddaa lacag adoo wadanin ma jiifanaysid. Waddan waxaa waaye oo jiifanaynin adoo baay ku hayo.
Sababtu maxay tahay?
Dariiskaa kusoo garaa irida, ho qow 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 qow, ho, yani hunguriyaa ba lagu keenaabe. Waddan yani waxaa waaye wax ma la tuuro, yani cuntada way xishmeeyaan. Ma jiifanaysid adoo baay ku hayso. Laakiin aniga 6 bilood, 3 bilood inta waa qaday jiri le, macashey jirin.
Bal noloshaas dib noo xasuusi.
Noloshaas waxay ahayd Soomaaliya kow markaa imaaday, familka lasoo dhexgelay, kisto problem family ay qabtay. Hooyo iyo aaba inta ma ii joogin. Marka hooyo aaba waxaa loo gey jiray wax oo qaab daran: ninkaas wuxuu isticmaalaa, ninkaas wuxuu yeelaa. Halaas maxay rabaan inay yani nolosheeda wax ka sheegaan. Anigana waxaasoo kasoo jeeda. Ani waxaan ahay dadka runtaygumaw, aniga waa xanaaqaa dhaqso. Been markaa iga sheegaysid, haddana anoo nool, anoo sii joogo, may makaa yeelay. Marka hooyaday waxaas habartii waxay dhahday: "Maxaa waayeysaan? Maxaa ku haboon? Waxaa ii haboon inaa guryihi familka tago, aniga ismaareysto. Adi ma ismaareysan kartaa?" Haa, haye haye. Bajaajaas marka wiil saaxiibana Soomaali ah, yani anaguna Soomaali ana, laakiin aniga waxaan leenahaa cayaal casiir ma ahan. Marka waxay dhahaan dadka cayaal casiirta waxay qabsadaan, cayaal casiirta waxay qabsadaan, cayaal casiirta uu kale magaalada ka shaqeeyaan. Horta ko cayaal casiirta lagu sheegaya magaalada uu wax uu qabtaan waxaa waaye, yani qurba ku nooleen, haddana waa imaanay Soomaaliya anaka leenahay, yani wadankeena ayaa qurba noogu noqotay. Waa qasab wixii xag ku samey jirnay inaan ku sameyno ay noqotay. Marka cid nin ku siinaya lacag ma leh. Marka 3 bilood ayaa bajaaj wad jiray, guri ma degni, bajaajkaa dhex jiifi jiray. Fooga daalik xiriiraa gabar naga dhexeeyo oo yani aniga ma fahansaneen xiriirka, yani waxaas ma fahansaneen. Marka Muuse ma taqaanaa? Hadda Muuse waa la bedelay, daanyeer. Daanyeeraa isku moodi jiray ani marmar qaarkiisa. Yani lacag aniga ma isku filnaani ah qofka sii jiray, ma ogi maxaa keenaya waxaas, ma fahansaneen, laakiin bilaa irad Anoo u baahan.
Adigaa u baahan tahay. Oo naftaada u baahan Tahay gabar siin.
U baahan tahay. Aa siinay. Yani ma ogeyn, been ma kuu sheega, ma dhihi kari maxaan ku siino, asbaabta ku siinayo ma ogi. Yani masruufa buu u sameeybe.
Marka adiga markaas waa rabto hortaas?
Haa, waa jeclaay.
Ayadana dhankeeda?
Dhankeeda iyada way jecleed kow, yani afkeeda le waayaa, way jecleed. Marka adiga soo mudda guriyaa kireystay, waa is saameeyey. Gabartii waxay aragtay anoo guri samaystay, anigu ku dhahay waa kusoo doonanayaa. Familkeeda ka doontay. Iyada waxay dhahaysaa, ani magacayga naaneysteeda Jaxfili la dhahaa, marka ma kuu sheegin. Marka Jaxfili ay dhahday: "Aniga guur dib noogu dhig, guur wili mala gaarine, guur dib noogu dhig, adiga noloshaada iso." Aniga ayay lay dhahaa diyaar waay. Bishii marka lacaga u tuuri jiray oo iyada qaas ku ah oo shoppingkeeda. Aniga xalaasna waxaa diidoyaa inay cidleeto oo nin kale iga raadsato wax kale. Ha, ma shaqeysa iyada, ma ogtahay? Ani waxaan ka cabsanaya nin kale inuu Soomaaliya waxaa la dhahay, yani maxay dhahaan, yani adi oo kale imaanaysid, lacagaa siinay, gabartan way kusoo raace. Saasaa maqal jira ani. Marka waa ka cabsi jira waxaas. Gabarta anaa jeclahay, lacagteeda waa siinayaa, $50 u tuurayaa, yani bishii lacagaa meel u saaray masruuf ahaan.
Yani anoo aroosin. Mudda maalmaha ka mid ah waxaa igu dhacday gabartii waxaan ku arkay meel maqaayad, gabar kale isla fadhiyaan, wax isku yihiin iyo laba ninaa la fadhiya.
Waaye.
Aniga yani waxaa ii imaaday wax la dhahay uma rukab, uma rukab af carabi waa mogtahay. Yani maaragtay markoo kaadi ku qabanayso adoona oo lugtaada culeys kaa noqonayso ayaa waxaa arkay gabartii meesha fadhiso, haddana lugteeda lugtiisa u saaran tahay. Aniga waa nahay.
Sax, waxaadan filaynaa la kulantay.
Aa la kulmay. Aniga maxaa laga rabay inaan baxaa, ma bixin.
Ma ku Ay, ma ku aragti?
Asxaabteeda isla soconayaa. Anaa istusay. Iyada xataa miya arkin. Waa socday, kursi kale agteeda yaalay dhankeeda. Saasaa u baxay, dhankeedaa soo fadhiistay. Saasaa u fiiriyay, aan dhahay, "Haye."
Waa la hadashay?
Haa.
Haye.
"Maxaa qaldan?" Way naxday iyada, way fiirisay, "Inta maxaa ku keenay?" Markaasaa dhahay, "Maxaa qaldan?" Le dhahay.
Adiga su-aal lagu weydiiyey miyaa?
Haa, "Inta maxaa ku keenay?" Maqaayo waay, aniga guri ma qabi, wax kasoo cunaya maqaayo le wax ka cunaa, mogtahay. Maqaayo waay marka meesha. Waxay dhahday, "Ah, walaashii gabarta waa kase gabarta marka yani adi haddaa dheeray waa la fahmaya qofka, mogtahay. Laakiin gabarta waalid ay u aadsan tahay, fiiriya.
Waa maraad aragtaa, laga yaabaa isku aragta ayagoo isla socda.
Maya, waaba aqaana, way taqaanaa. Gabartii waaliday u aadsan tahay. Anigiina waa waalid ahaana u ixtiraamaa.
Qofkaana kalaa idinku cusub marka.
Labada wiil anagu cusub. Wiilkaas soo booda, wuxuu dhahay, "Wiilkan yaa waay?" May, iska dhaafay dhahday, "Kaali soo istaag, waa kula hadlaya," ay dhahday.
Adiga?
Haa. Marka waa soo istaagay luuqa, isla luuqa waxaa jira maqaayadda waaweyn tahay, bas waxaa jira meesha oo musqusha loo tagaayo. Aan tagnay, meesha istaagtay, way isoo fiirisay, waxay dhahday, "Inta adiga ma ani ma i ilaalisaa? Yani aniga ma i daba taagantahay adiga?"
Waa gart.
Aniga waxaan dhahay, "Aniga magu daba taagniyey, laakiin Ilaahay aan iskaa kulansiiyey inaan ku arko maanta." Markaasa waxay dhahday, "Haddee saas tahay, aniga ma ku rabo."
Ha, hawsheena halkan kusoo gabagabay.
Haa. Aniga isoo dabaraacin. Waxaan ku dhahay, "Aniga hadda markaa idhehaysa ma ku rabo, ma soo xasuustaa marka uu dhahay aniga wax kastaan kuu bixinaya, wax kasta ku siinoyaa, hadda ii sheeg runta haddaa ii baahneen."
Markaan ku dhahay waqtigaa noocaas aan saas kuula hadlay, maxaa ii dhihi weysaa dhahday?
Maxaa ii dhihi weysay? Markaa saas ku dhahay, yani noloshaas intaa galin adiga maxaa igu sheegi weysay?
Waa gart.
Yani adiga hadda xali waa maanta waa isoo wacday aan dhahay, waxay dhahday gabar ayeeyday isla israacuna. Yani aan kuu ogahay nimankan kale.
Ayadiina saanay noqotay.
Samia, adiga shaqadaada ma ahan, aniga kuma jecli. Okay, ma ii jeceshid? Okay aa dhahay. Marka laba adiga waxay yeeshay jug oo loo mar inta jug jug ii siisay danba hadday gadaashii soo maray dadkana kugu qeylinaya oo kale. Marka aniga Soomaali waxaa arki jiray gabdhaha way xishmeeyaan badnaan, gar kasto gabaraa leh. Ani waxaa is dhahay, iska dhaaf, halaas ka aamus.
Hawshaas marka xiriirkaas halkaas ku idlaaday mar dambe.
Aniga waqtigaas kadib nolosheedu way burburtay. 2 bilood shaqa ma qabsan jirin. Yani shaqadii oo loo baahnaa si ma u qabsan jirin.
Sax, qof oo niyad jab ku yimid oo
Haddana lacagtii aan iyada siinaya, haddana niiteeda wax badan isku suuqa kuu furmayo. Lacagtaas haddii iyada sii lahaa, haddaan aruursan lahay, wax badan ii furan lahayd sacdaan. Yani hal sano, hal sano oo
Qofaa kusoo tiir iyo tacbeeshay oo ku yiri sakiimo gudahood waa kaa tegaa.
haddana laba Waa kaa tagaa.
Waa garta, waa adag tahay, xaalad adag waay.
Sax, aniga dhalinyara ahay, waa ooyey. Naan u i saameysay hadalkeeda, iyadoo taagan ayaa ilmoonayay, laakiin aniga dadka ootinka ma arkaysa ootinka, laakiin Haa.
Qalbigaa ka oynaysa.
Marka hooyaday isla maalintaas isoo wacday, Sacuudiga joogtaa hooyaday.
Waa gartay.
Marka dhiig kar iyo sokoray qabtaa. Way isoo wacday, wallaahi waa hadda way wici karaa, waa weydii kartaa. Waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" Bis way ii wacday, Maxaa ku qabsaday?" Iskaa soo wacday le bes. Way i weydiisay xaaladaa oo kale. "Adiga wax maa ku daaray? Wax maa ku qabsaday?" Waan ku dhahay, "May." Yani hooyaday ma u sheegi karin anuu hooyaday dhiig kar iyo sokor ay qabtaa. Marka maalin kasta, fitra kasta iskool waxaa la geeyaa caafimaadkeeda.
Caafimaadkeeda waa inaa ilaalisaa, haa, been.
Marka caafimaadkeeda waa cabsanayay, wayna ijecesha aniga. Marka waxaan kasoo dhacay dabaq oo lix biyaano dhaawaca inta ka qabaa. Marka iyada waxay ii jeceshaa anaga 10 wiil anay afar gabdho ma kuu sheegin.
Waa garta.
Yani kubadda cagta waa dheeli karnaa anaka hore. Marka noloshayda saas way ku saameysay. Gabartii waa u laabtay, message u qoray, aniga anaa raaligelinooya.
Waa ka maarmi weysay.
Anaa raaligelinoyaa, iidaa ba raaligelinoyaa.
Haye.
Yani raali noqo.
Ii soo noqole.
Damba meelaa joogtay imaanaya iska soo jara xataa.
Haye, laakiin xiriirkeena ha sii socdo.
Ha, yani wax yoo baaba'in.
Waaye.
Wax ma arkin ani. Waa iska nitiraa. Mii arkin aad xataa iska soo qaadaan dhahay. Maba ku rabin aniga, ma ogtahay, maba ku rabin adiga ayay dhahday.
Waa garta.
Gabar saaxiibteeda hadda ka horne saasay dhahday, gabartan waa isku lugoonaysaye. Jaxfiliyow, si walaaltinimo wax ma kugu sheegaa? Gabartan iska dhaaf iyo ku dhibin. Ani waxaan ku dhahay, adi ma i rabtaa marka?
Ah, markaas ayadaa u hiilisay.
Haa, adi ma i rabtaa aan dhahay marka.
Waaye, xiriirka Soomaalida markay timaado ka war?
Ma Haddoo ii sheegin ma fiicno, waa nacay. Kadib aniga gabarnanaa nacay. Yani se qaabi la hadashay, qaab dhaqanka sax gabdh, yani shanta far isku mid maahan, laakiin qaabka Aniga Soomaaliya mise total?
Meeqa xiriir aa yeelatay? Intaa Soomaaliya joogtay.
Soomaaliya saddex.
Midaa ku guulaysatay ma jiraa? Ma saddexdaba guuldaraa kala kulantay?
Horta kuwa midaa ku guuleystay waa jiraa oo maku dhihi karo waa jiraa, laakiin midaa isqabanay. Kadib xiriirkaa markuu dhamaaday.
Sax, xiriir kalaa bilowday.
Laakiin aniga xiriirkaa rabay waa xiriir yani gabar oo weligeed la guursanin inaa guursado.
Ah, sax.
Laakiin gabarta ku guuleystay hadda ilaa hadda dhahayo waa ku guuleystay gabartan male. Xiriirta Soomaali ma fiicno, lacag ma wadataa, way ku rabaan.
Maxaa ula jeedaa? Noo faahfaahi.
Yani lacag ma haysataa?
Ganacsi miyaa xiriirka Soomaaliya?
Haa, adiga yani hadda lacag haddaa keentidne waa ku imaanayeen orod ay ku imaanayeen ba, yani astaqfirullah, yani lacag waxay naqatay sidii dadka adi meel ma furneed.
Macnaha qof laba qofood hadday xiriir leeyihiin, hadduu soo galo qof saddexaad oo lacag wata, Gabadha qofkaas raacaysa ka wadaa miya?
Nin lacag waa karaace. Haa.
Waa hubaal miya arrintaas?
Haa, waa arkay. Yani wax lii sheegay maahan.
Aday kugu dhacday?
Waaba igu dhacday aniga. Yani ninkan waxay u raacday asbaab lacag leh, laanu maqaayadda yani gabar haddaa maqaayad geysid, waxuu soo gadeed horta ko gabar waa gabar, gabar markaa lagu dhahayo waa ilmo. Adiga waa inaa barbaarisa. Aniga hooyaday dhihi jirtay saas, aniga barbaariday iga ahayd. Waana ku guuleystay. Dadkii maqlooyin waxaa ku waanin lahay, gabar lacag ha barin.
Gabar Haddii kale?
lacag ha barin. Qof kale kaa hele oo lacag leh. Mar haddaa lacag ku bilowdid, way rabtaa leh. Marka ana
See lagu marka xiriirka soo ku soconaa marka waayahe?
Taasaa aniga lacag haddaa barin, yani lacag haddaa siisid, way kaa tegay. Lacag haddaa siinin, kasii daran. Yani adiga lacag waxay ku dhehe u yaraan, adiga maxaa ii haysaa? Lacag ma haysatid, wax ma haysatid, aniga see nolosheeda ku saam, yani nolosheeda see ku dhisay?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.